Hurdayow toos. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, social contract, oo ay ku heshiisay bulsho deegaan ama dal wada degan, waxaana saldhig u ah dastuur lagu qeexay mabaadi'da la isku waafaqsan yahay ee dowladnimada ama maamulkaasi dhistay. Dowladnimadu waa midda bixisa adeegga bulshada sida caafimaadka, biyaha, deegaamaynta, garsoorka, ammaanka iyo wixii la mid ah. Intaasoo dhan ma bixin karo qof ama qabiil, waxaan qaran ahaynna lagama helo. Haddaba bulshada SSC waxaa la gaaray xilligii ay garab istaagi lahaayeen maamulkooda curdinka ah ee Khaatumo State of Somalia. Bulshada reer SSC-na waa dadkii lagu yaqaanay suugaanta, gabayada, geesinimada, xornimo u dagaalanka iyo wixii la halmaala. Aynu si wada jira u garab istaagno dowladdeena Khaatumo State of Somalia.
Soo fadhi, soo fadhi, soo fadhi.
Alxamdulilah.
Waay.
Dee waataan kuu sheegay telefoonka wataan.
Haa, waa xasuustaa si fiican.
Riyada waa tii soo noqotay.
Waay.
Marka wixii talaa aad ka dhiibanaysid ayaa lagaaga fadhiyaa.
Waxaa ku soo gaadhay fariin.
Haye.
Waxaana lagaaga fadhiyaa inaad aqbashid.
Oo waa maxay fariintani?
Waa fariin ku saabsan Khaatumo, waxaana loo baahan yahay aqoon-yahankii, waxgaradkii, culimaadudiinkii, siyaasiyiintii iyo isimadii dhaqanka oo isku dhammaystiran.
Baryaa haddeeraan gartay nacamti si aynu qayb uga noqono dib u dhiska dalka iyo horumarkiisa iyo sidii dib loogu sugi lahaa amniga.
Muhiimadda ugu weyn waa sidaas weeye. Waxaad ka garanaysaa riyadii aad ku riyootay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, ballanna waxaan kaaga qaaday in aan maanta tigirka goosto iyo dhulkiina aan u safro. Aad baad mahadsan tahay.
Guul iyo gobonimo. Ha Sicid, connectionkii ma samaysatay?
Waxaa la yidhi waxaad kala doorataa Heathrow, Dubai iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Heathrow, Dubai iyo Ismaaciil Mire oo ah Buuhoodle International Airport.
Maasha Allah, airportaynu yeelanay.
Taleex, Buuhoodle, shaqadaadii, carruurtaadii, waay maxaad uga tegaysaa?
Ismaaciil saaxiibkeen, fariintii ayaan gaadhin, furaha u dhiib waryaa, gurigaysa ilaali.
Fariintan waxaa kuu suurtageliyey suxufiga rogcadaaga ah Ismaaciil Aftaag Production.